Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkii Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay tolo waraaq soo saaray, aanu ku aqoonsanayn wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, oo dabcan inaguna aynu u naqaano Jabhadda Bariga. Waxaa kaloon ka hadli doonaa nimankii reer Laascaanood oo saaka weerar qaaday meel la yidhaahdo Falad Riyaale, oo ay dabcan u taallay maamul goboleedka Puntland. Kastamku waxa weeye yidhi geeya Yoocada, iyo sidoo kale askartii Dhulbahanta ee Jabhadda Bariga oo la geliyey maaragtay diyaargarow iyo fayl la geliyey, oo halkaa muuqaalkooda idin soo dhigi doono, iyo Saciid Cabdulaahi Deni qaabka uu toogtay iyo mustaqbalka. Waxa kaloon ka hadli doonaa waxa weeye shakhsiyaad Dhulbahantaa oo leh nimanka Majeerteen waan is xasuuqaynaa, xasuuq baana dhex maraya.
Keenaysaa hartiyaan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanaynaa, anagu maamul baanu noqonaynaa, cidna maanan caawin, makana maanaan gubin.
Waxa kaleynu soo qaadanaynaa qolo iyaguna Warsangeliga caayaya oo beesha Dhulbahantaa. Waayo, ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waayo, ugu horreyn askarta aad arkaysaa maanta waxaa la geliyey waxa weeye heegan buuxa. Waxa ay doonayaan inay gaxeeyaan kastamka waxa weeye Majeertenia ee yaalla meesha la idhaahdo Falad Yaale. Waxayna geenayaan meesha la idhaahdo Yoocada, oo dabcan xad u ah Soomaaliya iyo Somaliland, xadna u ah Dhulbahante iyo Majeerteen. Meesha waxay ku joogeen oo ay dabcan kastamku u yaallay ilaa waqtigii dabcan saan xog ku helay ilaa Somalilantii. Markaa way qoladan jabhaddu way xishoonaya, waxay lahaayeen waar inaga daaya oo waxa maaragtay yaro suga. Laakiin jabhadda markii waraaq lagu soo saaray way qaraacantay, way de maaragtay boodbooday. Munaafiqiintu waa beenaalayaalba Qur-aanka ku qoran. Waxa xaqiiqo ah inay dabcan dadka Dhulbahantaa la yidhahdaa Somaliland taariikhdeeda iyo waxeeda ay dhammaantood ay og yihiin, balse ay isnasaqayaan. Waxa yaab leh jawaabta ay ka bixiyeen waraaqdii uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa loogu jawaabay Yoocada inoo xada. Yoocadu waa meesha saxda ee Soomaaliya iyo Somaliland u xada. Waa meesha dabcan ay marto xadka Somaliland, xadkii Talyaanigii Soomaaliya gumaysan jiray iyo Ingiriiskii Somaliland gumaysan jiray. Waxyaabaha yaab kale ee la hayo waxaa ka mid ah inay Dhulbahanta ku doodaan Yoocada Isaaq waa soo degaya, oo ay dadka Dhulbahantaha ku kiciyaan iyo dabcan Daaroodka, iyaga oo leh Yoocada ayay yidhahdeen gaal baa la siiyey. Laakiin maanta Dhulbahantiiba waxay leeyihiin Majeerteen oo Yoocada inoo xada. Taasaa waxay ku caddaynaysaa inay sheegayaan been iyo maaragtay propaganda iyo waxaan la garanayn. Taariikhda Somaliland ay si fiican u garanayaan nimankaa Dhulbahanta isnasaqaya. Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni waraaqdaasuu soo saaray, wuxuu yidhi wax la idhaahdo Khaatumo ma aqoonsani, mana garanayo meelay ka shaqaysana ma garanayo, Laascaanood waa qeyb Puntland ka mid ah. Waxa uu ku soo beegay wakti Xasan Sheikh uu soo socdo magaalada Laascaanood, kaasuu doonaya inuu shirar iyo wax kaga qayb galo, hamigiisina ka hirgashado. Sidoo kale waxuu yidhaha maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ay Warsangeli iyo Dhulbahanta ku midaysan yihiin waa samaynaya uu leeyahay. Dhulkii dabcan Warsangeli qaybtii Somaliland mooye qaybta ay Puntland gacanta ku haysay, iyada waxay la wareegay oo haysta waxa weeye ciidankii waxa weeye Majeertenia, oo waxa weeye calan in meeshaa la geeyo lama ogola, wayna ka dagaalamayaan. Waana ogtihiin oo dabcan caddaynteeda waa haysaa nin meydkii Dubays uu Dhaharis dul yaallo. Waxa kale ee jirta inay waxa weeye sheegeen inay Laascaanoodna ay ka mid tahay Puntland, shir ay ku kala baxeen Puntland iyo Khaatumana aan la qaban. Waxa uu Xasan Sheekh usoo roorayaana ay tahay sacsacnimo iyo sidoo kale in maamul goboleedaan ogolayn uu xadkiisii iska soo gelayo. Waayahay, haddii aynu eegno ahdigii lagu dhisay meesha la yidhaahdo Puntland, waxa wada dhistay baa la yidhaahdaa Dhulbahantaha qayb ka mid ah, Warsangeliga qayb ka mid ah iyo Majeerteenka, iyo sidoo kale qaybo kaloo iyagana Hartee ka mid ah. Heshiiskoodii inay maamul wada samaystaan ayay dabcan ku taariikh ayaa dabcan ku qornaa. Dhulbahante iyo Warsangeli intay meel wada fadhiisteen maamul lamay kala bixin, oo may odhan war Warsangeliyow Dhulbahantow maamul kaa qaado, Warsangeliyowna Majeerteen intan ku hadhaya iyo Warsangeli. Marka ma jirto cahdigii ay galeen 1900.
iyo 98-kii meel dib loogu kala furay wixii lagu heshiiyey. Keliya ta caadifad iyo odayaal qaylinaya iyo dana siyaasadeed baa Laascaanood iyo dhulka ka socday. Ma jirto meel ay ku kala baxeen Dhulbahante iyo waxa weeye Majeerteen, oo Dhulbahante ay cahdigii ay kaga midka ahaan jireen Puntland ay ku kala baxeen oo ay waraaqa ku kala seexdeen oo ay halkaa ku kala mareen. Waxaa la xusi karaa iyada oo waxyaabahani ay jiraan in waxa weeye xildhibaanadii beesha Dhulbahante Garowe maaragtay ay joogaan, xildhibaan ay kala mid yihiin kuwii Saciid Cabdulaahi Deni doortay ee talada dalka ku soo celiyey. Sidoo kale waxaa la xusi karaa in madaxweyne ku-xigeenka ay weli Dhulbahanta ka yihiin Puntland, taasoo ahdigii ku qorayd. Halkaa iyadaa Saciid Cabdulaahi Deni waxa weeye wuxuu isticmaalay waddo sharci ah, waddo dee dabcan horta marka sida si xaqiiqaa loo eego Puntland qudheeda iyo daaroodisamka maamulka lagu sameeyey waa sharci darro, waayo dee waxa weeye koonfur iyo waqooyi bay Soomaali kala ahayd. Koonfur dowladday samaysatay, waxa isir daarooda loo raaca waa qalad. Laakiin haddii aynu qaladkaa xataa sii eegno, qaladkaa waxa saxan Saciid Cabdulaahi Deni oo dabcan qalad ay ku heshiiyeen, dee wixii aynu ku heshiina aynu fulina leh, laakiin qolada kale ma saxna. Halkaasna waraaqdu waa nooca dhabarkaanu kaga jebiyey meesha nimankii la odhan jiray Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuudna ma iman karo maanta laga bilaabo magaalada Laascaanood, waxayna si toos ah uga mid tahay buu layidhi dowladda Puntland. Waa in waraaq Saciid Cabdulaahi Deni laga soo qaataa uu Xasan Sheekh ku imanayo magaalada Laascaanood. Waaye intaasi waa inta dhacday iyo waaye waxyaabaha jira. Waaye hablihii Dhulbahante ayaa waxay leeyihiin waxaanu isxasuuqi doonaa reer kale dhaa Majeerteen aabowayaasha. Bal waa kaasina daawada.
Ma qabato tolkana ma kala qabato. Arrinta halkaa ka soo haddaan naga hortegina cawaaqib xumay reebaysaa, dhiig bax bay keenaysaa, dhimashay keenaysaa, marin bay keenaysaa, hartiyaan dabka kala qaadan bay keenaysaa. War waanu noolaanayna.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Ninkaa kalena waa Dhulbahante, waxa uu caaya isaguna Warsangeli. Waxa uu leeyahay Ugaaryahan iyo Warsangeli baa isdhul leeg, balse waxa weeye waanu taageernay. Waxa weeye hana maaragtay dad ma waa dad yar buu leeyahay Warsangeli oo dhul ma haystaan. Bal isagana ila daawada.
Dhulbaante maamulkiisa wuu ku khamaarayaa, one speed buu saara. Wanaag iyo jacayl iyo kalgacayl bayna idii qabaan iyo walaaltinimo iyo waxaa weeye muxubo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo Sicid Hartiya. Odayaalow, labadaa degmo ee aan haafka haaf ku qaadateen beesha Ugaadhyahan iyo waxa isdhul la eg, maxaan ku rahdaa, Ugaadhyahan baa isdhul iyo Warsangeli baa isdhul la eg. Walaalayaalow, xejista wanaagga iyo sharaftoo wax la garto.
Inaad isagana daawateen baan rajeynayaa. Gabadha hore waxay caddaynaysaa oo ay ka waxa weeye tarjumaysaa maanta xaaladda Dhulbahanta ku jiro. Dhulbahante haddii shalay lagu odhan jiray maamul goboleed buu dhulkaa uu kuu jarayaa, waa beenay, run baa timi. Haddii la odhan jiray nimanka la Majeerteen waxay ku ogol yihiin maamul goboleed, beenay, run baa timi. Haddii lagu odhan jiray waxa weeye Isaaq waxba lama dhisan kartid oo nin Hartiyaa taho Daarood ah, beeney, run baa timi. Marka Dhulbahanta maanta wuxuu xaqiiqsaday inaan maamul goboleed noqon karin. Waxa uu xaqiiqsaday inaan walaalo taageeraya aysan lahayn. Waxa uu xaqiiqsaday inuu Somalilantiisa isaga noqdo meesha oo dee maaragtay xaqa iyo maaragtay waxa xaqdarradu meel ma wada galaane uu xaqa aado. Sidoo kale inankaasi waxa uu Dhulbaha Majeerteen waxa uu Warsangeli ku caaya waa wax qaldan, waayo Warsangeli waa qayb Somaliland ka mid ah, dhulkiisuna wuxuu ka mid yahay dhulka Somaliland. Waxyaabaha xusida mudan ee iyaduna in la xuso loo baahan yahay baa waxay tahay qaybta ay leeyihiin Dhulbahantuu nimanka Warsangeliga la yidhaahdo xadkaan Puntland ka yeelanayno weeye ama Majeerteen ay ka yeelanayno waxa weeye waa xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga u yaalay qaybta Sanaagna. Marka waxa weeye beenay runbaa timi baa dhacday, waa sir baa fashilantay. Dabcan dalkii Somaliland ay xaqirayeen ayay maanta doonayeen xaqiisi inay hab khaldan iyagoo calankii Soomaaliya koonfur ka hoos jira ayuu isticmaalaan. Marka arrinkaasna waa jiraa. Insha Allah waxa kasoo kordhana waa inala soo socodsiin doonaa haddii Ilaah awoodda uu yidhaahdo.